3:15, waa taqriiban salaada subax saacad iyo daqiiqada ka hor, ayaa inan dhallinyarteenna ka mid ah ayaa fariin WhatsAppka iigu soo diray. Inankaasi wuxuu ka cabanayaa cisyaan iyo dembi daashaday oo naftiisii, caafimaadkiisii iyo awooddiisiiba baabi'iyey. Waxau idhi: nin dhallinyaraan ahay, waxaan ku fitnoobay filimada xunxun daawashadooda. Xilliga aan taaganahay ayaan macsiyo iyo dembi ku soo jeedaa. Wax kale kaama dalbanayo, laakiin waxaan marti kaaga ahay adiga iyo muslimiinta jamaca maanta salaada jumce in Ilaahay cudurkaa iyo cisyaankaa iga daweeyey inaad ii baridaan. Aad iyo aad bay arrintaasi ii damaqday oo ilma iiga keentay, waayo keligii maaha, maanta da'yarteenna in badan oo ka mid ah waxaa fitneeyey filimaanta xunxun ee moobilada quruxda badanaynu u iibinay ay ka daawanayaan hadhiyo habeenba. Taasaa u sababtay halkii cibaado Rabbi ay ku soo jeedi lahaayeen inay cisyaan iyo dembi ku soo jeedaan. Waxaan ilaabay waxa uu yidhi: wejigaaga inaan hor imaadana waan ka xishoonayaa ee ii soo ducee. Adeer, waxaan ku leeyahay inankaygoo kalaa tahay, haddaad wejigayga ka xishootay waxa ka weyn Ilaahay wejigii inaad ka xishooto, oo saacadda Alla uu soo degayo ee uu leeyahay: addoommadaydiiyo, yaa i baryaya oon aqbalaa, yaa wax i weydiisanaya oon siiya. Laa ilaaha illaa anta. Adeer, waxaan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay, idaa maa khalowta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila tughyaani fastaxii min nadari lilaah, fastaxii min nadari alilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Idaa maa khalowta dahra yowman falaa taqul khalowtu, walaakin qul calaya raqiibu, walaa taxsabana allaha yagfalu saacata walaa ana maa tukhfiihi canhu yagiibu, lahawnaa lacamru llaahi xataa tataabacat dunuubun calaa aathaarihina dunuub, fayaa layta ana allaha yakfiru maa madaa waya'dana fii towbaatina fanatuubu. Waxaan ku leeyahay adeer, markaad nafta meel cidla-a dembi kula gaar noqoto ee naftu kuugu yeedhayso, haddaad jaanis iyo fursad haysataaye ka faa'iidayso. Allaha ku eegayee ku taalacanaya ka xishoo. Waxaanad naftaada ku tidhaahdaa: halkaad ku dhuumanayso Allihii abuuray baa ku arkayee ka xisho, oo ha u badrheedhin Ilaahay inaad cisyaankiisa iyo dembigiisa ku dhacdo. Kolkaad gaar noqoto ha odhan waa keligay, laakiin waxaad tidhaahdaa: calaya raqiibu, Ilaahay taalacanayaa iga sarreeya. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Walaa taxsabana allaha yakfalu saacatan walaa ana maa tukfiihi canhu yagiibu. Ha u malaynin, ha u malaynin in Ilaahay ilbidhiqsi ku moogan yahay ama waxaad kala dhuumanaysaa uu ka qarsoomayo. Ha u malaynin abadan. Laa takhfaa calayhi khaafiya, wallahi inaan Rabbi waxba ka qarsoonayna, wax walba waa u qayaxan yahay. Yaa waladii, ilmahaygiyo, waxaan ku leeyahay: ittaqi illaaha fii basarik, wattaqi illaaha fii samcik, wattaqi illaaha fii jawaarixika kulliha. Ilaahay kaga baq aragga iyo indhaha iyo nuurka Rabbi ku siiyey. Ilaahay kaga baq dhagaha iyo caafimaadka Alla ku siiyey. Kolley waad i maqlaysaa oo jaarkaan ahi baa tidhi. Ilaahay kaga baq xubnaha Alla ku siiyey oo dhan inaad cisyaankiisa ula badheedhood Rabbi ku caabudi weydo. Ilaahay kaga baq caafimaadka Alla ku siiyey.
Ee uu kuugu dulqaadanayey inta aad macsiyadaa ku jirtay aad ii sheegtay, Ilaahay kaga baq. Da'yarteenna kalena dhammaantood, dhallinyaray, dhallinyaroy, ayuha shabaab, waxaad maraysaan marxaladdii ugu qiimaha badnayd cumrigiisa ee addoon u soo maro. Waa wakhtigaad ugu tamar iyo awood badan tahay. Ha ku bixin awooddaa iyo tamartaa macsiyo. Iska daadiyo, isaga durka moobilada. Waalidoo awlaaddiinna ka warhaya, kuwa ibtilaysan baa ayaa baabi'inaya. Inaka yaree ugu edabta badan ku inkaari ku dhacda la soo fadhiisanaya, soo odhanayaa bal eeg, maalinta dambe isagaa doonanaya. Waa la isfitnaynayaa. Baruur keliya baruurya qurhmisa, mid keliya oo soo dhex galay baa 100 baabi'inaya. Dagaal daran baa da'yarta ku socda. Da'yarta ha laga warhayo, hana loo naxariisto, waxna ha loo sheego. Inakaa da'yarta ah ee ubadkaygoo kale ah ee wakhtigaa fariinta ii soo diray, Ilaahow culayska cisyaankaa ka dulqaad. Ilaahow cisyaankaa iyo dembigaa uu la qabsaday Ilaahayow ka caafi, Ilaahow ka caafi. Ilaahow raxmadda daacada iyo cibaadada iyo cabsidaada ku soo deji. Ilaahow qalbigiisa ku qoy cabsidaada iyo cibaadadaada. Ilaahow cisyaanka iyo foolxumada u bartay Allahayow ka badbaadi oo ka bogsii. Da'yarteenna kalena Allahayow ka badbaadi. Ilaahow qalbigooda ku qoy cabsida iyo cibaadada. Ilaahow cisyaanka iyo foolxumada lagu faafiyey Ilaahow ka badbaadi oo ka bogsii. Ilaahow guurka xalaashaa u sahal, guurka iyo zawaajka xalaasha ah kaasaa adhufays lagaga dhowrsoonaada dhibkaa in lagu dhacee. Ilaahow guurkana u fudaydi. Waalidka Allahayow fahamsii ubadkooga inay guurka ku taageeraan, hablaha iyo inamada labadaba. Ilaahow hablaha iyo inamadaba noo hagaaji. Inamada Allow noo hagaaji, hablaha Allow noo hagaaji. Guurka iyo qiimihiisa iyo wanaaggiisa awliyaa umuur iyo waalidkana Allahayow fahamsii. Kuwii fududeeya ee guurka farabadiya Ilaahow ka yeel waalidka. Hadduu guurku bato, xaaraantu way yaraanaysaa, macsiyadu way yaraanaysaa, shahwadda shabaabka fidnaynaysa xalaal bay ku gudanayaane. Guurka kuwii badiya Allahayow naga yeel. Guurka xalaasha ah kuwii badiya ee qiimihiisa garta Allahayow naga yeel. Guurku maaha baayac mushtari. Nin walowba inteed bixisay inataydii misaa laga bixiyey, 100 shilin haddaan laga bixin. Labada gayaanka isku ah ee calaf isugu daro in la isugu duceeyo oo guri muslim la yagleelo, la aasaaso oo kuwo Ilaahay yaqaana ay ka soo dhex baxaan ayaa boqolaal milyan ka qiimo badan. Waynu ognahay maanta waa lagu baayactamayaa guurka. Hooyooyinkiiyo aabbayaasha dhammaan waa la wada cusleeyey. Xumuhuna inaga yaraan maayo ilaa xalaasha guurka la dhiirigeliyo oo la fudaydiyo. Waxaaba la gaadhay heer loo badheedho in la yidhaahdo ma faqiir baa wax guursada? Faqiirkuu nebigu u guurinayey, zawajtuka bimaa macaka min alqur'aan. Kaatun kii soo waayey ee uu yidhi iltamis walow khaataman min xadiid, qur-aankuu yaqaanu ugu meheriyo o ugu guuriyey. Waa taa diintii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Laakiin ta maanta doolarka iyo dahabka lagu baayacaya ma aha. Kii hanti haysta loo diidi maayo, wuxuu doona ha bixiyo, laakiin dadka shardi in looga dhigo, lagu cusleeyo, waxaa ka dhalanaya guurkii in dib looga joogsado, xumaantiina ay farabadato, ay faafto. Waana taynu maanta ku nool lahay, aynu arkayno ee midhaheedii aynu guranayno. Ilaahu wanaagana waafaji, Ilaahu wanaagana waafaji.